Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Muwaadiniin u dhashay dalalka Morocco iyo Israa'iil ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala dalkani Kenya, iyadoona lagu eedeynayo inay tababarasiinayeen kooxo ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Saddexdan qof oo xidhnaa muddo 3 sano ah, oo mid ka midihii uu kasoo jeedo dalka Morocco iyo labada kale oo kasoo jeeda Israa'iil, ayaa lagu eedeeyey inay tababaraasiinayeen kooxa ka tirsan Al-Shabaab, ayaa loogu yeedhay makhraatiyo difaaca kadib markii ay maxkamaddu ay dalbatay in kiiskan si deg dega looga warbixiyo. Booliska ayaa labadaasi ku eedeeyey inay ka yimaadeen Soomaaliya iyaga oo kasoo gudbay xuduudda Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayaa lagu kala magacaabaa Jabereni Axmed Aliis Cusmaan iyo Maxamed Saliim Alyaas Daa-uud, ayaa lagu xidhay sanadkii 2014-kii iyaga oo dalka Kenya ku jooga sharci darro, laguna eedeeyey falal argagixiso, islamarkaana ay ururiyeen warbixinno qorshaysan oo argagixisnimo. Cusmaan waxaa lagu eedeeyey saddex dembi, halka Daa-uud lagu eedeeyey sideed fal oo argagixiso la xidhiidha. Waxaa hore loogu xukumay 1 sano oo xabsiya maadaama sharci darro ay ku joogeen gudaha Kenya. Kiiskan ayaa la sheegay in la dhageysan doono mar kale 8-da Diseembar ee 2017-ka.